Waxbarashadu waa aasaaska iyo iftiinka nolosha, waana lama huraan. Dunidu waxay isku dhaaftay aqoonta iyo hanashada cilmiga qaybihiisa kala duwan. Wax la maalgashado waxaa ugu qaalisan waa dadka oo laga dhiso aqoonta iyo caqliga. Dalba dalka uu ka hodansan yahay oo ka barwaaqo badan yahay wuxuu kaga horeeyaa kobcinta aqoonta iyo garaadka dadkiisa. Bulsho kasta oo aqoon u saaxiib ah waxay hormuud u noqdaan, hoggaankana u qabtaan kuwa dhigooda ah oo lumiyey ka faa'iidaysiga awoodooda maskaxeed. Barnaamijkeena waxbarashada waxaan kusoo qaadan doonaa goobaha waxbarasho. Waxaan soo bandhigi doonaa iskuulada, macaahidda, jaamacadaha iyo khuburada aqoonta iyo waayo aragnimada durugsan u leh arrimaha waxbarashada. Hase yeeshee maanta waxaan barnaamijka diiradda ku saari doonaa iskoolka hoose dhexe ee Garible oo ku yaala magaalada Boosaaso. Garible waxaa la aasaasay 2007-dii, waxaana ka qalin jebiyey arday fara badan oo haatan qaarkood barayaal ka yihiin iskuulka. Iskuulkan oo ah iskuullada ugu tayada iyo tacliinta wanaagsan Puntland, wuxuu sanadkii aan kasoo gudubnay noqday iskuulkii koowaad ee kusoo baxa imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland. Shucayb Xasan Cali Maxamed ayaa ahaa ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland 2019-kii ee sanadkii aan kasoo gudubnay. Ardaydan wax ka barata iskuulka Garible waxaa ka muuqata aqoon iyo akhlaaq. Waxay daabuurka ka soo jeediyeen suugaanta qaybaheeda kala duwan intii aan ku sugnayn saaxada iskuulka si ay isugu dhiirigeliyaan. Waxaana hareeraha ka taagan barayaashooda oo ay ka go'an tahay inay dadaal ku bixiyaan ardaydooda. Haddaba si aan wax badan uga ogaano iskuulka hoose dhexe ee Garible, waxaan su'aalo dhowr ah hordhigay maamulaha iskuulka, Mudane Axmed Samatar Faarax. Waxaan uu ka warbixinayaa iskuulka iyo marxaladaha uu soo maray, caqabadaha ay la kulmaan inta ay ku guda jiraan barista iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Sahal Cable. Kusoo dhawaada dugsiga hoose dhexe ee Garible. Haddaan waxa weeye salaan kadib, iskuulka warbixin kooban haddaan ka siiyo, iskuulka waxaa la aasaasay 2007, 2008. Iskuulka asaaskiisii kadib, waxa weeye muddo markii la dhiganayay 5 sano ah, waxaa noo bilowday dufco la dhaho dufcadda koowaad ee fasalka sideedaad 2012, 2013. Sanadkaas dufcadda koowaad iskuulka uu bilaabay ay ka qalin jibiyeen oo ay ka baxeen. Haddeerna ardadii ka baxday dufcaddaas oo dufcadda koowaad ah waxay dugsiga hoos dib ugu soo laabteen oo waxa weye waa macalimiin dugsiga ka shaqeysa. 2000 2013, 14 ilaa 2012, 13 dadka ka baxay oo dad macalimiin hadda ka shaqeeya. Iskuulku wuxuu leeyahay laba qaybood weeye. Labadiisa qaybood, qaybna waxa waaye iskuulka gadaashiisa ku taallaa, waa qaybta hoose. Qaybna waa qaybta hadda aan joogno oo waxa weye waa qaybta dugsigu uu ka asaasmay oo qaybta hoose dhexe isugu jira. Qaybta kalena waa qayb hoose oo hadda mar dhaweyto aan asaasnay. Waxa weye ardada guud oo hadda ay dhiganaysa iskuulka ilaa waxay gaarayaan 700. Ardada rasmiga waa 715, 488 dhigta dugsiga markaska ah oo hadda aan joogno, iyo 227 jooga dugsiga hoose. Iyagoo 227daas waxay u qaybsamaan 120 wiilala iyo 107 gabdha ah. 488na waxay u qaybsamaan 290 wiil iyo 198 gabdha ah. Tirada guud markii laisku daro waa 715 arday. Ardada rasmiga ah dhigata iskuulka waa sidaas. Iskuulku marxalado badan buu soo maray. Waxaa ka mid a marxalada uu soo maray furitaankiisii ilaa iyo laga soo gaarayo dufcadda koowaad. Marxalada uu soo maray waxaa ka mid ah marxalado in badan lahaa isbedelo badan, macalimiin badan, arday badan oo la training gareyn, la tababarayay, ilaa uu iskuulku macalimiinta khibradooda iyo waxa weeye agaasinkooda iyo waxbaristooda uu kusoo gaaray inuu iskuulku galo kaalmaha sare ee top 10-ka ah ee wasaaradda waxbarashada imtixaankeeda centralizedka ah. Sanadkii hadda lasoo dhaafay waxaan galnay kaalinta koowaad. Sanadkii kasii horeeyana waxaan galnay kaalinta sagaalaad. Intaasna waxaa soo gaarsiiyey waxyaalo badan oo iskaashaday oo maamulka iyo macalimiinta iyo ardada waxa weye training gaara la siiyey oo waxbarashada ka baxsan. Intaasaa marka waxaan dhihi lahaa iskuulku marxaladaas soo maray. Haddeerna 2019-ka, 2020-ka waxaa u taagannahay inaan mar walba booska iyo kusii jirno hadduu Ilaahay idmo, saasaan rajeynaynaa.
Aad baa umahadsan tahay, maamule. Waxaa jirta inta badan marka ubad wax la barayo, waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo lagala kulmi karo oo duruufo badan baa jiri kara. Wayna adag tahay in dad bini aadana oo yacni la tababaro oo cilmi iyo aqoon loo kordhiyo. Marka maxaa caqabada idinka soo wajahaa marka aad ardayda ku guda jirtaan xilliga waxbarashada?
Ardada markii xilliga waxbarista lagu jiro caqabadahooda waa fara badan yihiin, ma yara. Inkastoo macalimiintu ay u tababaran yihiin sida mushaakilada ku yimaada ardada loo xaliyo. Waxa weye ardayga marxaladaha ku yimaada family problem baa ku imaan kara. Waxaa ku imaan karaa in bulshada iyo degaanka uu degan yahay ama environmentigu inay ku keenaaniin ka xoog bata'aniin oo ay jiitaaniin, oo inta badan uu ku drop out gareeyo bulshada markaa meesha ka jidha sida u dhaqmayso. Wax badan oo waxaan sameynaa ka dabatag ah oo summary ah, drop outka sidii looga dabategi lahaa iyo sidii loo xalin lahaa iyo sidii waalidkiisa loola kulmi lahaa. Arrimahaas oo problems badan ka yimaada iskuulku inuu ardaygu caqabad ku noqoto waxbarashada, inta badan waxyaalaha dadka naga xaliya waxaa ka mid ah guddiga iskuulka uu leeyahay waxbarashada ah oo ilaa toddoba xubnood oo culimo leh oo waalid leh oo macalimiin leh. Qoladaasaa marka inta badan xalintooda qaata, maamulkana loo keenaa. Maamulkuna markaa waa xogahihii guddigaasoo inta badan waxa weye go-aanka ugu dambeeya buu qaataa. Waxa weye gabdhaha oo kale drop out badan ba waxaa ku yimaada caqabada badan waxbarashada ah. Gabadhu markay soo weynaato, soo qaangaadho, waxbarashada caqabado badana ku noqotaa. Inkastoo dee ay jiraanin dad badanoo waalidka ka mid ah oo ku dhiirigeliya inay gabdhuhu gaaraanin heerka loogu talagalay waxbarashada, ilaa heer jaamacadeed socdaanin. Meel walba oo wax laga baranayana dee caqabada way jiraanin. Intaas taasna xalkeeda waxaa noo haya guddiga dugsiga Girible. Taasna taa iyagaana go-aan ka gaara, maamulka u keeneen, maamulkuna go-aanka ugu dambeeya uu la gaara, insha Allah.
Waayadii ugu dambeysay waxaa lagu guda jiraa casriga tiknolojiyadda oo waxaa aada ugu soo badanaya Soomaalida isticmaalka social mediaha. Caqabada intee leeg baa idinka soo waajahaa ardayda isticmaalaysa social mediaha? Isbedela noocee ah bay idinku keeneen ka Girible ahaan? Maxaad dareenteen xilliga lagu guda jiro isbedelada tiknolojiyadeeda casriga?
Way jiraan in isbedelo dhanka technologyga ah inay ku keenaan oo caqabada ku noqdaan ardada. Laakiin ardada iskuulka dhiganaysaa ilaa 715 weeye. Way jiraan caqabadaas, laakiin aada nooma saameeyaanin oo waalidka inta badan kala talinaa oo waxaan leenahay technologygaas iyo howlahaas macalimiin khaas u ah oo qaabilsan, oo markay ku arkaan ardayga inuu iskuulkii wax technologyga la yimaanayo, markaa ka dhigaya, soo qabanaya, ka wacyigelinaya. Marka inta badan wacyigelintan kula dagaalanaa in technologyga ardaygu uu aada u sii raaco. Way jiraan dad badatay oo markaas isticmaalka say technology u isticmaalayeen ama dhafar ku yimi ama say sahar u sameynayeen, habeenkii oo dhan u daawanayeen, markaas ay subaxii uu dhafarkaas ku keenay in waxbarashada sii wadi waayaan. Goortii subaxii noo yimaadaan aan ka dareenno, kadibna wacyigelin baan ka sameynaa arrintaas. Macalimiin baa noo qaabilsan inaan arrinta technologyga iyo wixii ku yimaado caqabada ah oo saameyn ku keeni kara ardayga inay ka wacyigeliyaanin oo sida caqliga uu sheegaya ula hadlaanin.
Inta badan waxaa jirta ardaydu marka ay dareemaan dhibaatooyin xagga faamilka ah ama isfaham waa dhinaca faamiliga ah inay waxbarashada ay yani ay ka haraan oo halkaasi waxbarashada ku joojiyaan. Marka sidee loo yareyn karaa caqabadaha noocaasa, family problemka oo dhinaca waalidka iyo ardayda caqabadaha kala haysta?
Way jiraan arrimahaas family problemka ardayga ku yimaada. Iskuulku wuxuu uu sameeyaa, gabar macalimada iyo wiil macalina waxay noo qaabilsan yihiin in la baaro arrinta ardayga ku imaaneysa oo caqabada ku ah, iyaguna khabiir bay ku yihiin. Baaritaan dheer haddii la sameeyo kadib waxaa la ogaadaa caqabada saxda oo jidha. Waxaa dhici kardha in fiiga iskuulka uu problem ku yahay. Waxaa dhici kardha in ardaygu uu taraxul markaa ku dhacay oo meeshii uu deganaa ka guuray, meel ka fog iskuulka uu u guuray, uu kadibna waxa weye waxbarashadii ay caqabad ku noqotay inuu soo gaaro iskuulka uu ku fogaaday. Waxaa jira asxaab badan ama ardayga oo ka dhex baxay marxaladii hore oo marxalad cusub galay. Arrimahaasoo dhanna waxaa noo qaabilsan dhowr macalin oo u tababaran. Problemku marka uu ardayga ku yimaado oo family uu yahay, mathalan labadii waalid oo markay kala tagaanin ama isfuraanin oo ardayga markaa uu dhexda ka baxayo, Waan u yeernaa, xafiiskaan ugu yeernaa, ilaa muddo waxaan dabagalnaa 6 beri, 7 beri ah ardaygaas in arrintiisii xal laga gaaro. Haddii dhinaca feega ay problem ka tahay, markaas waxa weeye si gaara iskuulku iskuul public-ga ah oo si gaaraan waxa weeye markaas indho dheer u yeelanaa sidii aan u xalin lahayn arrintaas feega ah. Haddii problem kale uu jirana, ciddii ugu dhow markaas oo isaga familkiisa baan u yeernaa, kadibna iyagaa xal la gaara oo nala xaliya. Waalidka weyn baa jiri kara oo wiil ah ama gabar ah uu la joogi karo walaalkiisa. Waxaa jiri karaa dhinac kale family kale oo waalid ama habaryar ama eedo, haddii marka ay kala tagaanin labadii ilmahaas waalidka uu ahaa, marka iyaga ruuxadoodu xalka way ka qayb qaataanin oo markaan u yeerno wayna la qaataanin haddii arrintu ka baxsan tahay arrinta feega iskuulka.
Ugu dambeyntii, waxaad sheegtay sanadkii hore inaad ahaydeen iskuulka koowaad ee marka la qiimeeyo dugsiyada ee hoose dhexe ee Puntland imtixaamaadka ay qaaday. Sidoo kale sanadkan waxaa la rajeynayaa in imtixaankii uu mar labaad soo laabto. Kaalimo noocee abaad rajeynaysaa inaad gashaan?
Iskuulka haddii uu centralizekii soo bilaabay xilligan kuu sheegay 2012, 2013, mar walba waa sigayey oo waa usoo dhawaanayey, laakiin nasiibkayguma noqonin inaan soo buuxino, inkastoo 10-ka sare la qiimeeyo 11, 12 baa imaanaynay. Laakiin sanadkii 2017, 18 kaalinta sagaalaad baa kasoo muuqanay. Sanadka hadda lasoo dhaafay 2019, 2020 kaalinta koowaad baa galnay oo Shucayb Xasan Cali ardaygii la dhahayay oo arday ugu da-yaraa galaaskaas ahaa baa kaalinta koowaad galay. Puntland oo dhan kaalinta koowaad buu u galay, ilaa 10,800 oo arday buu kaalinta koowaad u galay. Arrin yarna ma ahayn oo arrin adag bay ahayd inuu ardaygu halka kasoo baxo. Sidaa daraaddeed ardayga keliya ma ahayn, ilaa 10 arday oo kale oo wax jiray oo kusoo xigay oo markaa iyagu nasiib u yeelan waayey inay soo buuxiyaan top 10-ka. Haddeeroo ah 2019, 2020-na waxaan ku rajo weynahay in waxa weye booskii kaalinta koowaad ahaa inaan marnaba aanan seerayn oo ku hayno sidaas. Waxa weye gar laba nin kama qosliso, imtixaan baa la gelayaa, gobollo ilaa sagaal gobol oo Puntland ay ka tirsantaha la tartamaya. Arrin yar ma aha oo shaqo badan oo ay macalimiintu qabtaan, maamulkana la kaashadaanin, waalidkana la kaashadaanin baa heerkii Shucayb ku gaaray uu ahaa. Haddeerna sidoo kale waxaan jecelnahay ilaa meesha Shucayb uu taagnaa inaan weli sii taagnaano oo booskaas sii hayno. Nasiibku wuu jiraa, laakiin dadaal baa annaga waxa weeye na saaran oo dadaalkayga hadda aan ku jirnaa waan ka dareemayaa, sababtoo ah iskuulku intaasoo arday baa hadda joogta, ilaa 700 oo arday oo hadda 488 aan joogno faraci. Haddeerna dareemi mayso wax sawaxana ilaa 400 oo arday ay dhigtaan ma malayn kardho. Marka macalimiintu juhdigay bixiyaan iyo nidaamkay bixiyaan iyo ardayga oo ku dayda macalinkiisa baa inta badan kaalinta koowaad kasbata. Waana kasban kareynaa haddaan kaalinta koowaad geli weyne, way dhici kardhaa maadaama nala tartamayo. Waxaan jecelnahay inaan top 10-ka aan ku yeelano ilaa afar arday, insha Allah booskaasna sii adkeyno.
Ugu dambeyntii, maxaad fariin u direysaa ardayda Soomaaliyeed guud ahaantooda ee meel walba ay joogaan, maadaama aad tihiin iskuulkii koowaad ee kaalinta koowaad kasoo muuqday ee imtixaanadii laga qaaday Puntland?
Ardayda Soomaaliyeed waxaan fariin u dirayaa, waxa weeye dadaal baa lagu wada jiraa oo waxa weye waa la tartamayaa. Nin walba waalid baa ka dambeeya oo kharash baa ku socda, macalin baa kharash gelinaya oo iskuul baa kharash gelinaya oo arday saaxiibkiisa waxa weeye kala qayb qaadanaya in ardaygu uu heerkii loogu talagalay uu soo gaaro. Waalid walba wuxuu jecel yahay in ardaygiisu kaalinta koowaad uu galo. Waxa weeye macalin walba wuxuu jecel yahay inuu ardaygiisa uu soo tababaray lagu ammaano oo kaalinta koowaad iyo wixii la halmaala uu galo. Waxaan kula talinayaa in la gaaro meesha la hiigsanayo oo kaalinta koowaad ama kaalmaha sare ah. Waxay u baahan tahay dadaal dheeri ah, waxay u baahan tahay wax akhris, waxay u baahan tahay ardaygu inuu meelo badan wax ka raadiyo. Keliya inuu ku ekaado maaha waxa buugta ku qoran. Waxaa loo baahan yahay inuu ardaygu tarkiisiyo. Buwaag badan baa jira, maktabado badan baa jira, macalimiin badan oo wax badan ardayga u sheegaya baa jira. Inuu ardaygu raaco oo daruuri ka dhigto syllabuska Puntland, inuu ardaygu ka shaqeeyo imtixaamaadka hore loo soo galay, inuu ardaygu wixii ku adkaada uu ula yimaado macalinkii oo dhaho: "Macalin, halkaan aan garan waayey, sidaanay noqotay arrintan noocaasa maxaa?" Macnaha iskaashi dheeraada inuu la sameeyo.
Waxaan kula talinayaa meeshii ardaygu uu hiigsado, haddii objective tahay, waxa weeye waa la gaarayaa. Objectiveka markuu ardaygu soo gaarana inuu goal leeyahay oo goalkaas ilaa uu ka midho dhaliyo uusan dadaalkiisa joojin. Noloshu way u baahan tahay wax akhris, qiraa'adu waa wax muhiima. Wax badan caqliga wuxuu noqonayaa qofka caqli ku filan oo ka weyn oo ardaynimo keliya maaha in ardaygu mararka uu wax baranayo imtixaan keliya wax akhriyo, noloshiisa dhan baa ku salaysan. Marka waxaan kula talinay in wax la akhriyaa waxay mudan tahay in meeshii aad hiigsanaysa aad gaadho. Waalidkuna ku farxaya, macallimiintiisa iyo maamulkiisaba dhammaan ku farxaya.
Aad baa mahadsanta maamul, kaaga mahad celinaa waqtiga qiimaha badan aad siisay. Intaasi kadib waxaan wax ka weydiiyey qaar ka mid ah macallimiinta iskuulka sida ay u arkaan ka mid noqoshada hormuudka goobaha waxbarasho iyo dadaalka ay ku bixiyaan ardaydooda. Kusoo dhawo telefishinka Sahal Cable TV adigoo magacaa ku bilaabaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaal, magacaygu waa Ismaaciil Maxamuud Yuusuf. Waan ku soo dhowahay walaal TV-na sharafta badan.
Waxaad ka mid tahay barayaasha wax ka dhiga iskuulka Girible. Ka waran saaka dareenkaaga iyo inaan su-aale kaa weydiino dhinaca waxbarashada?
Aad baan walaal ugu faraxsanahay runtii, waana idinka mahad celinayaa sida aad magaranaysaa wareysiga nooga qaadaysaan ama sida aad xogta u raadinaysaan qaabka waxbarashada, habsami socodka iskuulka Girible.
Haddii aan kaa weydiiyo dhinaca waxbarashada, waxaad tahay macalin waxbara, maxaa caqabada kusoo wajaha xilliyada ku jirto barista iyo barbaarinta ubadka ee Soomaaliyeed?
Walaal, waxbarashada caqabadeedu ma yara, oo waxa weeyaan dee nin dad la raacshay wax badan baa kasoo wajahaya. Waxa kale waa laga yaabaa wixii kale aad samaynayso ama aad toosinayso inaad kulayso sida birta oo kale aad toosiso, laakiin dadku waxay u baahan yihiin xaalado kala duwan inaad ku qaabisho, si kala duwan inaad kula macaamisho. Marka walaale, caqabadu aad bay tiro badan yihiin. Waxaad arkaysaa maadaama inagu aynu mar dee burbur galnay oo aynu magaranaysaay waxbarashadii iyo nidaamkii iyo wixii ay iska burbureen, waxaad arkaysaa walaale arday ka dayacan xaggii guriga. Waxaad arkaysaa waalid iyo ardaygii oo aan isfahmayn oo iskuulka la keenayo. Caqabadu walaal ma yara, wax lasoo koobi karo maaha.
Sanadka iskuulka wuxuu ka mid ahaa iskuuladii ugu sarreeyay, weliba kaalinta koowaad buu galay. Bal ka waran sanadka, maxaad rajaynaysaan? Maxayse idinka dhidhnayd inaad kaalinta koowaad gashaan, maadaama ka mid tahay barayaashii ardaygaas soo saaray oo wax soo baray?
Walaal, targetkayaga koowaad baa wuxuu yahay Puntland oo dhan, weliba Soomaaliya oo dhan, haddii ay suurtagal tahay inaanu kaalinta koowaad ka galno. Aad baan ugu faraxsanahay inaanu kaalintii koowaad sanadkii lasoo dhaafay noqono. Sanadkan soo socda aad baan ugu rajo weynahay, rajada iyaduna mid sarreysa weeye. Ardada iyadu way tababaran tahay, had iyo jeerna waa dhiirigelinaa. 24-ka saacna waxaanu ku baraarujinaa sidii ay kaalinta koowaad u geli lahaayeen. Had iyo jeer mucalimiinta, maamulka iyo waalidiinta waxaanu iska kaashanaa inay noqdaan had iyo jeer ardada ugu sarreysa tayo ahaan iyo weliba aqoon ahaan, oo kaalinta koowaad iyo talabaad iyo tasaxaad weliba ay galaan. Saasaan u rajaynaya.
Inta badan ardayda Soomaaliyeed markay marayaan dugsiga dhexe oo kale ka gudbaan ama dugsiga sare ay u gudbaan, matalan waxaa laga yaabaa in waxbarashadii ay ka haraan. Taasna waxaa loo sababayaa inta badan inay macallimiintu u tababarnayn xirfad ahaan inay macallimiin noqdaan oo wax dhigaan. Taas maxaa kaga jawaabaysaa?
Walaal, way jirtaa, way ka hadhaan, taasi been maaha, wax la dafiri karayna maaha, laakiin macalimiinta keliya looma eedeyn karo. Tayada ama caqabadu meelo kala duwan ayay ka yimaadaan. Waxay ka imanayaan dhanka bulshada, waxay ka imanayaan dhanka macalimiinta, waxay ka imanayaan dhanka magaranaysa dhaqaalaha. Marka macalimiinta keliya maaha, waa jiri karta, way jiri kartaa laba arday ama saddex arday ama afar arday oo waxbarashadoodu ay liidato, laakiin inta badan waxaa loo tiiriyaa waa bulshada iyo weliba waalidka la noolyihiin. Inta badan ardada goortaad waraysato, waalidka iyo magaranaysaa mujtamacay ku xidhan yihiin maba aha kuwo sidii la rabay ah. Marka macalimiin keliya lama eedayn karo. Ardadaasi way, ardayooyinkaasi way ka hadhaan, duruufo kala duwan bayna uga hadhaan, macalimiin keliyana maaha, meelo badan bay ka soo bixi kartaa. Marka ta ugu weyn anigu aan sheegayo waxa weeyaan walaal, waa burburka iyo dhaqaalaha aynu ku jirno.
Aad baa mahadsantahay. Ustaad kale oo bare ka ah iskuulka Girible, kusoo dhawow telefishinka Sahal Cable.
Waa dhowahay, aad baan u mahadsantihiin, wayna ku mahad celinayaa booqashada aad noo timaadeen, saakana soo booqateen.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala noo suurtageliyey inaynu saaka isugu nimaadno goobtan. Sidoo kale maamulka iyo macalimiinta iskoolka, idinka oo ah dadkii hawsha waday ee bulshada u shaqaynayey, dhammaantiinba aad baan idinku mahad celinayaa. Soo dhawaada.
Waxaa tahay macalin ka mida iskuulka Girible. Ka waran dareenkaaga, sidee u aragtaa inaad kaalinta koowaad gasheen sanadkii lasoo dhaafay imtixaankii Puntland qaaday?
Niyo waa Ilaahay mahadiis, kaalinta koowaad baanu gallay. Tii kasii horeysana kaalinta 10aad bay ahayd. Tanna guul baanu rajaynayo, insha Allah waa u diyaarsannahay haddii Ilaahay qadaro inaanu mataqaanaa booskayaga ceshano oo aanu gallo. Aad iyo aad baanu ugu rajo weynahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay tii hore iyo tanba haddii Ilaahay uu qadaro.
Ma isleedihiin waa u diyaarsantihiin arday ahaan, macalimiin ahaan iyo iskuul ahaanba inaad sanadkan hanataan kaalinta koowaad ee imtixaamada Puntland?
Qadarka Alle waa meeshiisa, laakiin insha Allah anagu sidaan ugu diyaarsannahay iyo sidaan ugu diyaar garoonay intaba waa isleenahay.
Ardayda iskuulkan wax ka barata ayaa ii sheegay in dadaalkooda ay sii laba jibaarayaan si ay mar kale u noqdaan iskuulka koowaad ee hoggaanka u qabta dugsiyada hoose dhexe ee Puntland sanadkan 2020-ka ee aan ku guda jirno iyo kuwa soo socdaba. Waxaana ay ka midaysan yihiin ardayda iyo macalimiintooduba dadaalka ay ugu jiraan inay ahaadaan kuwa ugu sarreeya imtixaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Kusoo dhawow telefishinka Sahal adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Maasha Allah, waan dhawahay. Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Maxamed. Aad baad ugu mahadsantihiin booqashada nagu soo booqateen iskoolkeena qiimaha leh Girible. Aad baad ugu mahadsan.
Galaaskee tahay?
Sideed.
Ka waran, galaaska sideedaad baa tahay, sanadkana waxaa inagu soo foolleh imtixaankii shahaadiga ahaa oo sanadkii hore ay iskuulku kaalinta koowaad galay arday ka mid ah ardaydii iskuulka wax ka baranaysay. Ma is leedahay imtixaankaas kaalin baa ka geli kartaa?
Haa, aad baa ugu rajo weynahay. Xitaa ma doonina hal qof inuu galo, ilaa iyo arday fara badan baan doonina ku galno. Sidii ardayga hore noogu galay oo kale mid ka sarreysa insha Allah inaan helno baan rajeynaynaa. Oo qiimaha iskoolka hore u helay qiimo ka sarreysa oo Puntland oo dhan iyo Soomaaliya dhan laga aqoonsado mid ka sarreysa inuu insha Allah helo baan rajeynaynaa. Sumcadda iskoolka inuu kor gaadho iyo sumcaddeena iyo sharafteena kor u qaado insha Allah rajeynaa. Ilaa iyo dhowr qof inaan ku galno baan kaalinta koowaad dugsiga imtixaanka staleeska shahaadiga rajeynaa insha Allah.
Maxaa is leedahay waa kaga duwantihiin? Arday badan baa jirta oo kumanaan kun oo arday baa jirta oo sideedaada oo idinla mida. Maxaa is leedahay waa kaga duwantihiin oo kaalinta aad ku geli kartaan?
Waxaa kaga duwanaa keliya waa dadaal iyo inaan haysano macallimiin noo heelan oo inta badan dhiirigelino fara badan iyo cashiro diyaarsan iyo waalidiin aad noogu heelan inaan haysano iyo dadaal fara badan oo annaga muujino insha Allah. Intaas keliya aan kaga duwannahay, wax kale aan kaga duwannahay garamayno.
Ka waran social mediaha, ma isticmaashaa si Facebook, WhatsApp, Instagram oo kale?
May, hore u isticmaali jiray, bas markaan fasalka imid runtii waan joojiyey, sababtoo ah iskuma keeni karo oo cashiradii oo fara badan ilaa iyo in la diyaariyo shanaad, fasalka shanaad ilaa fasalka sideedaad iyo waxyaalo fara badan oo duruufaha ay soo wajahay. Insha Allah intaas baan joojiyey oo rajeynaya inaan kaalinta koowaad galo. Iskumana keeni karo adoo rajeynaya kaalin iyo inaad social media iyo bara bulsho aad isticmaasho iyo mobile iyo wixii.
Aad baa mahadsan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa daawadayaal barnaamijkeenii waxbarashada oo aan toddobaadkiiba mar kusoo qaadano mid ka mid a goobaha waxbarashada. Barnaamijkan mid lamida inta aan dib ugu kulmi doono waa anigoo Maxamed Muuse Qaala iyo dhammaan bahda Sahal Cable TV oo idinkaga tegaya sidaas iyo ammaano Allah.
Adaniyo afwada jira.